Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka iyaga fiidnimo. Qodobada aan falanqeyn doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo usoo direysa Soomaaliya markab ka baara xeebaha dalka shidaalka iyo gaaska, dhaqdhaqaaqyo ka socda xadka Suudaan iyo Itoobiya oo sii kordhay, iyo dagaalo laga cabsi qabo, iyo weliba Abiy Axmed oo bilaabay inuu dhexdhexaadiyo hogaamiyaha Suudaan iyo kan Imaaraadka Carabta. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaaye, kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa bilaabay dhexdhexaadinta hogaamiyaasha Imaaraadka iyo Suudaan. Taliyaha ciidamada Suudaan Cabdilfataax Al Burhaan iyo madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayd ayaa Khamiistii wadayeeshay wadahadallo dhanka khadka telefoonka oo uu dhexdhexaadinayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Ila wareedyo kala duwan oo Suudaaniyiin ah iyo kuwa diblomaasiyadeed ayaa wakaalada Middle East uu xaqiijiyey in Abiye uu dhanka khadka teleefoonka ku wada hadashiiyey labadani hogaamiye kadib safarkii uu dhowaan ku tegay Port Sudan. Sidoo kale socdaal ay heshiisyo isku dhaafsanayaan Imaaraadka, bangiyada qaran iyo Itoobiyana uu ku gaaray Imaaraadka. Waxay ahayd wadahadalkii ugu horreeyey ee labada hogaamiye tan iyo bishii Juun 2023-ka, markaasoo ciidamada Suudaan ay ku eedeeyeen Imaaraadka Carabta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobeyna kaga dacweeyeen inay hub iyo taageero siiyaan ciidamada RSF oo dagaal xoogan kula jira ciidamada Suudaan tan iyo Abriil 2023-kii. Ilo ku dhow dhow ciidamada qalabka sida ee Suudaan ayaa wakaalada wararka u sheegay in wicitaanka teleefoon ee Abiya dalbaday xagaagii uu booqday Port Sudan, kana dhaadhiciyey hogaamiyaha inuu wada hadashiin doono hogaamiyaha Imaaraadka si wixii tabasho ah ay Suudaan ugu sheegato Imaaraadka, wixii xal laga gaari karana ay dhammayn doonaan. Intii uu ku guda jiray booqashadiisii Port Sudan Abiy Axmed, kulamana uu la qaadanayay Cabdilfataax Al Burhaan, wuxuu Abiy Axmed ku qanciyey Burhaan inuu dejiyo xiisada kala dhexeysa Imaaraadka, isagoo u sheegay in wadahadalada uu aada u daneynayo Maxamed bin Zayd, sida ay warinayaan ilo diblomaasiyadeed oo ka agdhow hogaamiyaha Suudaan. Wicitaanka dhex maray Maxamed bin Zayd iyo Burhaan ayaa la rabay inuu ahaado mid qarsoodi ah, laakiin wakaalada wararka ee Imaaraadka ayaa warisay Khamiistii inuu wadahadalkaasi dhacay, walow aysan faahfaahin dheeraada bixinin. Marka laga yimaado wadahadalada, Suudaan dhexdeeda doodo dhowr ah ayaa ka taagan. Qaarkood waxay ku eedeeyeen Burhaan inuu isagu dalbaday wadahadalkaasi oo sidaasi uu Abiya usii dhexmarsaday, halka qaarkoodna ay ku doodayaan in Maxamed bin Zayd uu isagu lahaa dalabka, soona wakiishay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Sida ay baahisay wakaalada wararka ee Middle East Eye, intii lagu guda jiray wicitaanka telefoonka, Sheekh Maxamed bin Zayd wuxuu u sheegay Al Burhaan sida ay uga go-an tahay Imaaraadka in xiisada wadahadal lagu dhameeyo, Imaaraadkuna door weyn ka qaadan doono dhexdhexaadinta dhinacyada ku dagaalamaya Suudaan. Halka Golaha Qaran ee Suudaan oo war-saxaafadeed soo saarayna ay sheegeen in Burhaan si toos ah uu ugu sheegay Maxamed bin Zayd inuu soo hubeeyo kooxda mucaaradka ah oo burburisay dalkaasi, sidoo kalena baabi'isay jiritaanka iyo qarannimada Suudaan. Goluhu war-saxaafadeedkooda waxay ku sheegeen in Imaaraad hiil iyo hooba uu la garab istaagay kooxdaani Janjawiidka, iyagoo sheegay inay hayaan cadeymo lagu qanci karo oo ku aadan taageerada Dubay u fidineyso RSF-ta. Sida ay baahisay wakaalada wararka Imaaraadka, Maxamed bin Zayd waxa uu u sheegay Burhaan in Imaaraadku ay door weyn ka qaadan doonaan dadaalada nabadeed, sidoo kalena ay xaqiijin doonto Dubay xasiloonida gobolka, dadaalkaasi si aysan ka gaabin doonin dhankooda. Shacabka Suudaanna waxay u ballanqaadeen inay u rumeyn doonaan himilooyinkooda, kuna dadaali doonaan xal u raadinta xiisada ka taagan gobolka. Waxaa sidoo kale muuqata in khilaaf uu ka dhex jiro ciidamada qalabka sida ee Suudaan oo ku saabsan sida hadda loola macaamilayo Imaaraadka. Yaasir Al Ata oo ah kaaliyaha taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Suudaan ayaa Maxamed bin Zayd ku tilmaamay isbuucan Shaydaanka Carabta. Bishii Nofembar, Yaasir Ata waxa uu si cad u sheegay in Imaaraadka si toosa isku garab taagay kooxda RSF, isagoo ku caawiyey diyaaradaha droonta iyo sidoo kale hub culus. Khudbad uu kula hadlayay saraakiil ka tirsan sirdoonka dalkaasi ayuu ka jeediyey xilligaasi oo ka dhacday magaalada Umudurmaan, waxaana uu sheegay inay hayaan xogo ku filan oo ku saabsan garab istaagga Imaaraadka ee RSF. Sida laga soo xigtay ixtimaalaad ama khiyaasaad ay sameeyeen Maraykanka oo soo saareen, ayay ku sheegeen in ilaa iyo 150,000 oo qof lagu dilay dagaalka ka socda Suudaan, kaa oo socda 15 bilood. In ka badan 10 milyan oo Suudaaniyiin ahna ay ka barakaceen guryahooda kuna barakaceen gudaha dalkaasi Suudaan, taasoo Qaramada Midoobey ay ku tilmaantay barakicii ugu xumaa adduunka. Imaaraadka iyo RSF. Dubay waxa ay taageero toosa la garab istaagday jamhadda RSF, iyadoo hub iyo saadba u marinaysa dalal badan oo gobol ka dhaca sida Libiya, Jaad, Uganda iyo Jamhuuriyadda Bartamaha Africa, oo intaba ay Imaaraadku sahayda iyo saadka hubka usii marinayaan kooxdaasi RSF. Xitaa waxaa la rumaysan yahay in Itoobiya qudheeda ay sii dhex mariso oo dhanka xadka ay uga tallaabiso, walow aan caddaymo buuxa loo haynin doodahaasi. Imaaraadku waa uu beeniyey inay hubeeyaan RSF ta uu hogaamiye Maxamed Xamdaan Dagalo oo 15 bilood la dagaalamaya ciidamada qalabka sida ee Suudaan. Kooxaha caalamiga ee xaquuqul insaanka ayaa helay caddaymo sheegaya xasuuqyo ay RSF ka geysteen gobolka, gaar ahaana qowmiyadda aan Carabta ahayn ee ku dhaqan gobolka Daarfuur oo ay haatan gacanta ku hayaan gebi ahaantiisba xogaga RSF. Talaadadiina gudubtay, bangiyada qaran ee dalalka Itoobiya iyo Imaaraadka ayaa wada gaaray heshiis lacaga isdhaafsi, taas oo ay labada dalba sheegeen inay xoojinayso xiriirka labada dal iyo lacagaha ay isticmaalaanba. Wadamada ayaa sidoo kale saxiixday laba heshiis oo bilow ah oo loogu talagalay isticmaalka lacagaha maxalliga ah si loo dejiyo wax kala iibsiga xaduudaha iyo isku xirka nidaamka lacag bixinta labada dal. Dhankaa iyo Soomaaliya haddaan aadnana, Turkiga ayaa marka baara shidaalka iyo gaaska xeebaha Soomaaliya usoo diri doonaa Soomaaliya. Turkiga waxa uu xeebaha Soomaaliya u diri doonaa dabayaaqada sanadkani markab sahmin doona shidaalka iyo gaaska ku jira xeebaha dalka, taas oo qeyb ka ah heshiiska iskaashi oo ay labada dal wada gaareen, sida ay sheegtay wasaaradda tamarta ee Turkiga. Waxaan usoo diri doonaa markabka Oruç Reis dhammaadka Sebtembar ama horaanta Oktoobar Soomaaliya, waxaana uu halkaasi ka sameyn doonaa daraasaad weyn oo seismic ah oo socon kara bilooyin, ayuu yidhi wasiirka tamarta ee Turkiga Alparslan Bayraktar. Laba ka mid ah saddexdani baloog ayaa 50 kilomitir u jiro xeebaha Soomaaliya. Bayraktar ayaa sidoo kale sheegay, isagoo intaa ku daray in midka saddexaad uu u jiro ilaa 100 kilomitir. Waxaan u malaynayaa in Soomaaliya ay leedahay kheyraad badan oo shidaal iyo gaas dabiici ahba oo ku jira xeebaheeda, waxaana saxiixnay heshiisyo dhinaca badda ah oo saddex baloog ah. Turkigana waxa uu yeelan doonaa xaquuq gaar ah oo raadinta iyo soo saarista marka aan ka helno shidaalkaasi meelahaasi aanu ka sahmin doono, ayuu yidhi Bayraktar. Bishii Maarso, Turkiga ayaa Soomaaliya la saxiixday heshiis iskaashi oo dhanka saliidda iyo gaaska dabiiciga. Wasaaradda tamarta ee Turkiga ayaa sheegtay inay sii xoojinayso xiriirka labada dal kadib markii ay heshiis dhanka difaaca ah ku heshiiyeen bishii hore ay ku wada gaareen Ankara. Heshiisyo dhowr ah ayay Turkiga iyo Soomaaliya wada gaareen bilihii ugu dambeeyey. Marka laga yimaado heshiiska difaaca badaha oo Turkiga muddo 10 sano loogu wareejin doono badaha Soomaaliya inay ilaaliyaan xeebaha dalka, waxaa kaloo jira heshiisyo dhanka shidaalka iyo macdanta oo ay la galeen, taas oo haddaba ay Turkigu ka dhawaajiyeen inay bilaabi doonaan dabayaaqada sanadkani. Siyaasiyiinta dhaliila Villa Soomaaliya waxay ku eedeeyeen in heshiisyo badan oo aysan soo bandhigin dowladdu la gashay Turkiga, taas oo ay ku eedeeyeen in kheyraadka dalka lagu daldalanayo. Dhankaas iyo xadka Suudaan haddaan aadnana, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga soo sheegayaa xadka Suudaan iyo Itoobiya.
Kadib markii ay jamhadda RSF soo qabsadeen dhul ballaaran oo dhaca gobolka Sinaar ee Suudaan. Ciidamo badan oo militariga Itoobiya ayaa iyaguna lagu daabulay xadka si ay difaac uga xirtaan halkaas haddii ay soo gudbaan maleeshiyaad hubeysan oo ku dhex dhuuman kara jamhaddaasi. Dabcan, Itoobiya waxay aada isaga ilaalinaysaa inay jiri karaan jamhado hubeysan oo ka barbar dagaalamaya RSF, dhinacna doonaya inay uga soo tallaabaan Itoobiya oo ay Masar ku dhex leedahay RSF si ay u carqaladeeyaan biyo xireenka Abay. Waxaa kaloo xogaha soo baxaya ay sheegayaan in ciidamada Itoobiya ay doonayaan inay xoog kula wareegaan dhulbeereedkii ballaarnaa ee Alfashaqa oo 2 sano ka hor ay ciidamada Suudaan qabsadeen. Waxaana Itoobiya ay sugayaan fursadaha ay RSF ku soo galaan gobolka axadka ah, iyagoo markaasi doonaya inay toos u weeraraan oo ay dib ula wareegaan dhulbeereedkaasi laga qabsaday 2 sano ka hor. Ku dhowaad 100 kilomitir oo dhulbeereed ah ayaa la rumaysan yahay in Suudaan ay xoog uga qabsatay Itoobiya sannado ka hor. Isku dayo dhowr jeer oo ay sameeyeen Amxaaraduna waa ay u suurageli weyday inay dib u hantiyaan, walow dowladda Itoobiya ay ku mashquulsaneed dagaalka waqooyi oo aysanba u soo jeesan inay weerarto dhankaas iyo dhulka laga haysto, xoogna kusoo ceshato. Dhowaan warbaahin ku taalla Suudaan oo xiganaysa hadalka Abiy Axmed ee ku aadanaa Suudaan ayaa sheegtay in Abiy Axmed uu doonayo inuu xoog ku qabsado dhulkaasi Alfashaqa oo ay ciidamada Suudaan ku sugan yihiin haatan. Xiisadda hadda kasoo cusboonaatay xadka labada dal ee ciidamada RSF na ugu sisiqayaan Sinaar, milatariga Itoobiyana la dhoobay xadka, ayaa laga cabsi qabaa in dagaal iyo gacan ka hadal isku bedelo, walow haddii RSF iyo ciidamada Itoobiya isfara saaraan aysan RSF dooneynin inay isku furaan furin kaloo dagaal, dibna ay uga guran karaan dhulkaasi, sida ay ku doodayaan falanqeeyaasha gobolka. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Kenya ayaa soo magacaabay wasiiro cusub, qaarkoodna ay yihiin wasiiradii uu dhowaan xilka ka qaaday. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa dib u magacaabay lix xubnood oo ka tirsan golihiisa wasiirada toddobaadyo kadib markii uu xilka ka qaaday. Madaxweyne Ruto ayaa magacaabay 11 xubnood oo ah kala bar tirada uu dastuurka u ogol yahay. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu weli wado la tashiyo sababo la xiriira kala qaybsanaanta siyaasadeed ka hor inta uusan soo dhisin dowlad sal ballaaran. Waxaa xusid mudan in dadka dib loo magacaabay ay ka mid yihiin Kithure Kindiki oo horey u ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo Aadan Barre Ducaale oo isna ahaa wasiirka gaashaandhigga Kenya. Waxaana jiray baaqyo loogu baaqay inuu iscasilo oo ku aadan sidii uu u maareeyey mudaharaadayaasha canshuurihii lagaga soo horjeeday ee toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ku dhinteen in ka badan afartameeyo qof. Booliska ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inay afduubteen oo ay si aan sharci ahayn u xirxirayeen dadkii mudaharaadayay. Horaantii bisha Luulyo, madaxweyne Ruto ayaa la kulmay hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga, wuxuuna ku dhawaaqay inuu qorsheynayo inuu sameeyo guddi wadahadal oo ka kooban 150 xubnood si ay gacan uga geystaan xalinta xiisadda taagan. Balse dhalinyarada Kenyaanka ah ee soo abaabulaya banaanbaxyada ayaa ku gacan seeray qorshihiisa, waxayna ku adkaysteen inuu kala diro golihiisa wasiirada, islamarkaana uu tallaabo ka qaado mas-uuliyiinta musuq maasuqa lagu eedeeyey. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waanaga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiise leh, nabadgelyo.